Walaalka aad u mahadsan yahay. Runtii wuxuu ahaa hadal kooban oo qiimo badan. Ilaahay ajir xasanad alla kaasi miisaanka alla kuu saaro. Walaalaha reer Copenhagen oo magacooda ku hadlaysana waa mahadsan yihiin. Safar dheer soo gasheen, xasanad alla kugu bedelo. Hadda caasimad labaad aan gudbayna. Marka reer Copenhagen banaankaisa dhigeen, warkooda waa caddaysteen. Marka reer Aarhus waraa laydinka rabaa. Microfonka waxaan ku wareeji doonaa walaalkay Daahir Cabdulle Butugay.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Maxamuud Cali Ugaas waxaa waaye idinka intaa hadda ku arko weysiin, waa ninka weyn oo odaga waaye, laakiin aniga kaabgalaasaan magacaaba. Waa idin salaamaa dhammaantiin. Maxamuud, waa mahadsan tahay fariintaan aad soo qaaday, aadna soo gaarsiisay, inkastoo media aan hore uga aragnay in macnaha arrintaan intood la go'aamiyey oo dad odayaal iyo siyaasiyiin badan ay kasoo qayb galeen. Hadda aniga ma rabo inaan qoorta wax kaligii saartay, waxaan rabaa in layla wada qaado. Horta in la ogaado waayo, waxaa la yidhi halka kilomitir waxaa ku baxaya $250,000 ku baxayso, 700 adiga 800 oo kilomitraa loo socdaa, waa 200 milyan iyo jajab waay waxaa loo socda. Marka wax fudud ma ah. Waa soo gaabinayaa. Waa mahadsan tahay Maxamed Cali Ugaas, ugaaskeeniyaa tahay, waa ku soo dhaweeyeynaa. Aniga adiga isku meelaan ka nimid, riile igala timiday, marna waalidaan ku ahay, marna macalinaan ku ahay, waa ku soo dhaweeyahay.
بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله. Horta waa xumahay in anoo hore u hadlo laygu soo celiyo, laakiin hadduu xiriiryihii isoo dhiiba, insha Allah ma dheeray doono. Runtii akhyaar ayaa fadhido maaragtay caawa, insha Allah waa la isku daahayaa, dhiidhil ku tigmay, nin walba waa loo geynaa mikrofoonka haddii Ilaahay yidhaah. Reer Copenhagen iyo walaalaha safarkaana ha safraano, insha Allah. Waa idin duceynaynaa, si nadiif aad waddada ku maraysin, insha Allah, haddii Ilaahay yidhaah. Waxaan rabaa wax kale ma ahan, haddaata hadalku waa iga koobnaa, inaan wax yaroo aniga waxaan rabaa inaan taageero buuxdo, laba fariinaan rabaa inaan diro. Horta guud ahaan barnaamijkan waa taageersannaha 100%. Ma yeelnaa mise ma iska dhaafnaa ma ahan, ma miinba kuma jiro, taas waa isku raacsanna. Waxaan rabaa kow inaan la hadlo haddii Ilaahay yidhaa. Waxaa la yidhi madax majameelay jiraan oo madax u laabmaaha la yidhi. Ani waxaan rabaa ganacsatada Xamar kow inaan horta aan ku rido, sababtoo ah dadkan waa dad masaakiina oo yacni oo soo baxay, laakiin nolol nadiifa iyo nolol iyo waxqabad iyo cadaaladaan aragnay. Intaas unbaan ka duulaynaa maahane, dhaqaaluhu wuxuu jiraa Afrika iyo Soomaaliya iyo Carabta, dhulkaas ayuu jiraa insha Allahu tacaala. Marka waxaan leeyahay nimanka ganacsatada ah oo Soomaaliya joogo waa isnaqaan, ahalaan nahay, lacagay haayaan, waa u ducaynaynaa, faa'iiday u tahay. Waxaa la rabaa waa sadaqa jaariya sida la sheegay. Horta inay kow ayagoo daacad ah ay mataqaanaa u duubtaan arrintaas ay bilaabaan. Annaga runtii waxaad arkaysaa nin oo 10 dabaq dhisaayo, gurigiisa hortiisana burar ku taaloon duugin. Waxaa la rabaa marka nimanka ganacsatada ah inay isxilqaamaan, waddanka ayagaa iskale, dhaqaalaha Ilaahay siiyey, inay waddanka dhaqaalaha geliyaana loo baahan yahay. Waddamada Afrika iyo Carabta hadda Soomaaliya dhistay badankooda, sababtoo ah waxaad arkay Imaaraadka haddaad tagtid, mataqaanaa Nairobi, Tanzania haddaad tagtid, cimaaradaha ku yaallo kuwa ugu qurux badan Soomaaliya iskale. Marka cimaarad dheer wax ma tarayso sida la sheegay. Runtii waddada waa nolosha ugu horeyso. Biyo haddii la helo, badarna la helo, midda saddexaad waxay naqeen waddo. Maxay ku naqaysaa? Isbitaal iyo iskuul iyo dugsi iyo ceel iyo waxay yimaadeen markii la helo waddo, sababtoo ah ninkii waxaa samay lahayba meeloo mara male, ma helicopteraa lagu geynaa meesha. Waa in horta jid la helo. Jidku wuxuu ka muhiimsan yahay isbitaalkii, iskuulka, ceelka, kulli waxa dhan waxaa ka muhiimsan jidaa ka muhiimsan, sababtoo ah 150 kilomitir xataa lama tegi karo. Marka waxaan ka codsanaynaa walaalaha Soomaaliyeed iyo maaragtay gaar ahaanba maaragtay qaraabada meel kastay joogaan in loo dhaqaaqa arrintaas. Annaga reer Denmark haddaan nahay arrintaas waa qaadanay, waa is abaabulaynaa, waxaan samaysanaynaa guddi, waxaan samaysanaynaa akoon.
Waxaan samaynaynaa wax joogta haddii Ilaahay yidhaa, oo yacni qofkanaan dhib ku ahayn, sida ugaasku sheega, meeshiina wax ka tirayo. Marka walaalayaalo, waxaan isu ballamaynaa inaan arrintaas aan qaadano, fariintaasna in insha Allahu tacaala la gaarsiiyo ragga ganacsatada oo Soomaaliya iyo Afrika iyo Carabta joogo, inay xooggeeda qaataan. Annagana annagoo joogno waddamadan qurbada, qaybtayna waa qaadanayna haddii Ilaahay yidhaa, insha Allahu tacaala. Kolleyto hadalka inaan qaybsanaa fiican, inaan iska taagnaado ma ahan. Waxay noqdeen marka insha Allahu tacaala rag iga dhiga ogaa jiro, raallina ha layga ahaado, waa ku fududaaday inaan mar labaad kusoo noqda ma ahayn. Insha Allahu tacaala si buuxda ayaan maaragtay ugaaskana waa sii salaamayaa mar labaad. Waxaan leenahay soo dhawow, arrintaana Ilaahay ajir ha kaa siiyo. Wax wanaagsanaad u dhaqaaqday. Wakti oo Yurub xataa loosoo safro maaha waktigan, waa waktiyadii laga baxaya. Runtii waxaad dareemi kartaa hawsha oo wada ugaasku wax yar inayna ahayn, sababtoo ah nin barafkan iyo qabowgan dhacaya Yurub yimid, hadda dadka u dhasha xataa waa ka baxaan hal bil inay bannaankan kasoo joogaan ama uun 20 maalmood haddii fasax waaweyn ma jire inay wax uun ka baxaan. Marka adigana waa ku mahadsan tahay arrintaasna, Ilaahay kugu guuleeyo. Waana mataqaanaa kaa guddoonnay kolley. Sidaas insha Allahu tacaala ayaan kusoo gaabinaa hadalkeyga. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Nuur mataqaana waxa waaye soo u sheegay, hal koonta aan furno haddaan nahay oo naqana hurmuudka Mudulooda. Waxaa la yidhaha ducada hore horaadka dambana naq dambeed dhaqdhaqaan naaqus lahayn. Waa mataqaana waxa waaye in ducada haddaan heedan maagna in lagu celcelishaa rabnaa mataqaanaa. Annaa jid fiican furno, jid xun furi mayno oo jid banaanay furi mayno. Jidkaas fiican inaan furno lagula ogaado oo mataqaanaa Muduloodka mataqaanaa waxa waaye haddaan waxaa umaleeyaa Mudulood haddaan dadka joogo inuu una u yaraan buu maleeyaa mataqaanaa. Haddii Finland laga reebo mataqaanaa, Sweden iyo mataqaanaa Ingiriiska haddii la tago, waxaa umaleeyaa waxaan naqaynaa ilmo dhinaca naqaynaa mataqaanaa, laakiin tira badan waxaa tayara ka fiican mataqaanaa. Tawfiiq Allahna waafajiyo. Marka haddii lay ku idmaya, maxaan rabaa inaan mataqaanaa idiin mataqaanaa waxa waaye aan warkan iska soo guranano. Gabdhaha fadhiyana mataqaanaa waxa waaye horta gabdhaha bas waa diidan igu xogaan gabdhaha horta meelaa sheegaysa xabadmeeshiina walaa maxaa ka rabnaa dadka u tiiri gabdhaha waa aniga mataqaanaa. Anigu oda uma socdo ee koontada bisaa sugaa intaa noola inta koontada laga fura bisaa sugaa. Gabdhaha gabdhaha utigi ma aniga hadhow dhihi doono hadhow xaad mataqaana waxaa waaye anaaba jooga gabdhaha guriga waxaa loo dhihi doono hadda war war xabad ka ogdiin. Aniga gabdhaha u tagaa mataqan ikaana hadda idinka 100 100 aan siisa, 200 200 iyo 500 aan ka qaada. Ilaah hadduu raalli ka noqdo waana duco ducaa loo dhaafaa. Marka alisku haya cafiyo ugaaskana mataqaan haddii Alla ku idmaa tawfiiq Allah waafajiyo. Inta uu tagana mata hooyo aabba Allah uga dhigo mana laana masaalka hore una alisku haya cafiyo. Dulooda meel kasta u joogo, carra cad iyo carra madow, tawfiiq Allah waafajiyo Ilaah idankiisa una alisku haya cafiyo. Maasaan kusoo gebagabeeyaa, raalli layga ahado. Asalaamu calaykum.
Bismillah. Hadda waxaa moodaa barnaamijkuna inaan u dhownahay insha Allah weli, laakiin waa soo celinaa gabdhaha ayaan ku wareeji doonaa insha Allah.
Waa idin salaamay martida sharafta leh ee nooga timiday waddankan afartiisa gees. Marka waxaan salaamayaa oo ugu horeeyo ugaaskeena sharafta badan oo nooga yimiday adduunka geeskiisa kale. Marka hadal ma aqaano, laakiin waa idin salaamay kulligiin. Kolley gabdhihii aan maaragtay codkoodii aan ku hadlayaa, qaybna waa maqantaha, qaybna way joogtaa. Marka waa u cudur daarayaa maanta, maalin kaleeta insha Allah ay kasoo wada qayb qaadan doonaan. Kolley wixii ee maaragta aada soo qaybtaanna ayagana waa qaadanayaan haddii Ilaahay yeelo. Marka wax badan ma sheegi karo, hal buraan buraa ugu dhifanayaa. Beriga Mudulood miyuu baahaldegi karaa? Beriga Mudulood miyuu baahaldegi karaa? Miyuuse u bareerayaa baabalow libaax? Ba iya hoog weheya waa in caawa laha isbartaa.
بسم Raxiim. Waxaa halkan ila fadhiya Ugaas Maxamuud, ugaaska beesha Mudulood, Ugaas Maxamuud Cali Ugaas Cabdulle, oo maalmahan booqasho gaaban ku joogay dalal kamid a qaaradda Yurub, weliba wadamada Scandinavianka iyo Jarmalka. Marka waxaan rabaa inaan laba su-aal oo ku saabsan safarkiisa aan su-aalo ugaaska. Marka ugaas, adigoo mudan, waxaan rabaa inaan kaa weydiiyo safarkaaga ku saabsanaa Xamar ilaa iyo Scandinavianka. Ilaa hadda halkeed gaartay? Maxaase kuu suurtagalay safarkaaga kaaga suurtagalay?
Bismillaahi, Daawud, waa mahadsan tahay. Scandinavianka waxaan joogaa hadda isbuuci ugu dambeeyey. Waxaan ka imid Sweden oo aan kula soo kulmay jaaliyadda beesha Mudulood halkaa joogta. Arrimihii aan wada si fiican u wada hadalnay, si wanaag ayay noogu dhammaatay. Kadibna waataan halkaan imid oo aan Denmark imid, oon caawa maaragtay si fiican ugu sheekaysanay, iskuna fahmnay reer Denmark. Waxaana jecelnaha insha Allahu waxaa ku xigi doona Norway, kadibna waxaan jeclaa inay ku xigaan Holland iyo Switzerland.
Mahadsanid Ugaas Maxamuud Cali Ugaas Cabdulle. Yani safarkaagii ku saabsanaa sida boorka gadaal noogu qoran, barnaamijkii aad ku qaadateen, go-aankii aad ku qaadateen, barnaamijka ah in dhismaha wadada isku xirta Xamar ilaa iyo Hobyo in yani dayactir samays lagu sameeyo, dayactir yaan oranin, maxay yani ilaa haddeertaan aad iskala fahamteen jaaliyadaha? Waxaan ogahay inaad la kulantay jaaliyadda Sweden iyo caawa halkan Aarhus, magaalada Aarhus, dalka Denmark, kulanka aad la qaadatay jaaliyadda Mudulood, maxaa yani kaaga soo baxay hadal ahaan iyo muxuu yani ku dhamaaday kulamadii Sweden iyo Denmark iyadoo kooban?
Aad aa mahadsantahay Daawud mar kale. Waxaan isleeyahay wax badanaa kasoo baxay. Waxay nagu dhiirigelinaysaa hadafkeenii aan bilownay markii hore, annagoo markaba mar walba aaminsanayn in ummadda Soomaaliyeed hadday isku tashto ay wax qabsan karto. Marka aan tagnay Sweden iyo caawa aan joogno halkan Denmarkba, waxay nagu dhiirigelin hawsha inay 100% biidnillahi kariim ay hirgeli doonto. Waxaan rajaynaynaa wadamada kale ee aan u socono jaalida joogtana inay sidaas oo kale noqon doonto. Waxaan ugu baaqaynaa jidkan waa jid qaran, waa jid ummadeed, jid beeshaan hadda meesha joogto keliya u yaalla maahan. Laakiin waxa initiative-ka ama bilowga hore ay beesha isla go'aansatay waxay inay bilaabaan, kadibna u soo jeediyaan walaalahooda Soomaaliyeed iyo kuwa jidka la wadaagaba inay qayb ka qaataan. Waan rajaynaynaa mustaqbalka in loo gudbo in la wada wadaagi doono jidka, laakiin annaga waxay xilkana saaran wuxuu ahaa inaan bilowno.
Mahadsanid Ugaas Maxamuud Cali Ugaas Cabdulle. Waxaan rajeynayaa in yani fikir fiican aad ka dhiibatay yani kulamadii aad la qaadatay jaaliyadaha Mudulood ee ku nool Sweden iyo Denmark. Haddeertaan yani safarka xiga halkee aad qabanaysaa?
Insha Allahu tacaala waan aadayaa waddanka la yidhaha Norway.
Norway kadib yani safarkii aad ku soconaya oo kula kulmaysay jaaliyadaha kala duwan ee ku nool qaaradda Yurub. Kadib qaaradda ama baxaaga Yurub kadib, halkee gormeed rabtaa jecesha inaad ku laabatay Xamar, Muqdisho iyo Soomaaliya?
Walaahi Muqdishona howlo badan ayaa yaalo inaan ku laabto waa tahay, laakiin marka hore hadda kama jawaabi karo. Marka laga reebo wadamadan saddexda waddan oo ku sheegay, waxa qorshaha ku xiga idinka Ilaahay waxaan rajeynaa mustaqbalkan u dhaafayna hadba sida ay dadku jaaliyadaha Soomaaliyeed ay u diyaar yihiin ama kuwa Mudulood ee arrintan ay u qayb qaataan rabaan. Laakiin waxaan ku qasbanaa meel kasta oo ama dariiq kasta oo loo marayo ay joogaan dad u diyaarsan inay arrintan wax qabtaan inaan tagnaa jaalida.
Aad iyo aad aad umahadsan tahay. Kaas wuxuu ahaa Ugaas Maxamuud Cali Ugaas Cabdulle oo booqasho ku jooga baryahan ee dalka Denmark iyo weliba Sweden, oo kulan la soo qaatay jaaliyadda Mudulood ee ku nool dalka Sweden. Caawana halkan waxaa kusoo afjarmay kulankii uu la qaatay jaaliyadda guud ee Denmark oo ka dhacay magaaladan Aarhus.
Waxaana noo yimid Ugaas Maxamuud Cali Ugaas Cabdulle. Aad iyo aad ayaan dadkii kasoo qayb galaan ugu mahadcelinaynaa. Sidaan rabnay 100%na noo dhacay. Insha Allah waxaan rajaynaynaa hadduu Ilaah yiraahdo inuu Ilaahay u fududeeyo ugaaska booqasho meel badan ayuu tagaa. Marka waxaan rajaynaynaa hadduu Ilaahay yiraahdo inuu arrintiisa u fududeeyo, Ilaahayna gabagabadiisa fiican ugu dhameeyo. Waana dad kasoo qayb galna aad iyo aad ayaan u mahadcelinaynaa, waana u duceynaynaa ugaaska inuu Ilaahay arrintaas ku garab galo.